Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maamulkiisa uu ka shaqey doono sidii uu kor ugu qaadi lahaa haweenka ku nool gobolka Banaadir. Warkaan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Cabdikaafi Cabdi Cabdulle.
Kulankani ayaa waxa uu ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan labada golo ee dowladda Soomaaliya. Goobta ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey gudoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale waxgaradka degmada.
Daafurka waxbarashada haweenka iyo horumarinta la dirirka jahliga ee maxaan ku idhaha haweenka degmada Boondheere. Mudana guddoomiye, marka ugu horeysa kusoo dhawow degmada Boondheere, kusoo dhawow degmo baahi kuu qabta, kusoo dhawow degmo aad kuu jecel, kusoo dhawow dad hamuun kuu qaba oo inaad u timaado aad u danaynaye. Waad mahadsantihiin mudana guddoomiye. Degmada Boondheere sidaad og tahay waa degmo qadiimi ah, waa degmo xadaarad leh, waa degmadii maxaan ku idhaahdaa degmooyinka Xamar markii la dhisaayay kacanka uu dhisaayay xarunta ugu horreysa ee degmo laga dhiso waxay ahayd Boondheere.
Abriil 18-keeda, 28-ka May iyo Augosto 15-keeda biyo ba'an oo aan ka kala barakacnay guryaheena aan 4 bil ugu maqnayn ayaa ku dhacay. Qof ayaa noogaga dhimatay, 3 qof ayaa ku dhaawacantay, 183 gurine waxaa gala biyo, 40 ka mida biyo ayaa jajabiyey. Haddii warbixinteeda ay maamulka degmada ku siiyeen iyo haddii aysan ku siininba, annaga waxaan kugu adkaynaynaa oo aan kuu sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, kaana codsanaynaa in dhibaatadaas degmada Boondheere iyo bulshada ku dhaqan haysato in aad noogaga badbaadisid adigoo mahadsan raallina ah.
Goobta aad cawada fadhido waxa fadhiyo waa haweenkii Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd gabar, hooyo, ayeeyo. Waxaan dareemaysaa intaasoo gabdhaha waxaa laga yaabaa saaka guryahoodii siday uga soo baxeen ilaa saacaddan inay meeshaan taagan yihiin, ayan dareemaynin culays ama danqasho aysan ka dareemaynin hawsha ay meesha hayaan. Haddana iyagoo intaas habeen iyo maalin u taagan in xuquuqdoodii la dafirana waa waxaan socon karin ay noqonaysaa.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu uu awoodda saari doono waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan degmada Boondheer ku daahfurno barnaamijka waxbarashada haweenka oo runtii guddoomiyaha degmadu ay juhdi badan gelisay, ujeeddaduna tahay haweenka Soomaaliyeed inay helaan xuquuqahoodii asaasiga ahaa, kuwa ugu muhiimsanaa oo ahaa waxbarasho. Annaga ka maamulka cusub ee gobolka Banaadir waxaa naga go'an shacabka gobolkan degan dhammaantood inay noqdaan kuwo waxna akhrin kara, waxna qori kara. Sidaas daraaddeed in daahfurka aan haweenka ku horumarino uguna horumarino degmada Boondheere waxay tusaysaa ahmiyadda gaarka ah ee degmada Boondheere ay gabdhaha u leeyihiin iyo ahmiyadda gobolka uu siinayo degmada Boondheere intaba.
Cabdikaafi Cabdi Cabdille, Som News TV, Muqdisho.